Doonaa cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacanta iyada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaan idin leeyahay. Intaana intaasaan uga baxayaa. Hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahayba, shacabka halkan qoraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Balhada, ilaa halkan shacabku qoraxdu wada taagan yahay. Saraakiishaas wada sugay, masaakiisha ayuu wada sugay. Intaa hadhayna intaasoo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan, iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalka dhex tegay, dhex joogay, uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo horjeeda u tago, fadhuuma yahay. Marka awal adoon xaq ku dagaalamin oo ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad islaamayaa meel wal oo ay iga dheehanaysaan, ay iga daawanaysaan. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Barnaamijkan hadduu ku soo gaadho, fadlan sii faafi oo la wadaag asxaabta. Waa mahadsantay, thank you. Horta meeshii Somaliland ahayda waa arkaysaan da waxaa ka jira. Waa arkaysaan arrimihii. Horta Qur-aanka ku bilaabay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la
Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa xaalad, horta xaaladda waa arkaysaan. Maalin walba ciidan baa dee goosanaya. Xaaladii markaa way xumaatay oo ma garanaysaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Maalin walba ciidan baa goosanaya, maalin walba ma garanaysaa qola la baxsanaysa gawaadhi. Markaa xaaladii Muuse marka way ku xumaatay. Maanta u dambeysay waxaa goostay ilaa shan guuto ayaa goostay oo ma garanaysaa Laascaanood ma garanaysaa tegey. Guutooyinkaas marka hore waxay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Marka waxaa la isweydiinaya waa maxay sababta mar walba ay ciidamada u goosanayaan, ay u baxsanayaan? Ma waxaa jira malimiyaal la og yahay markay baxsanayaan oo baxsashada lafteeda dee ma wax lala og yahay oo loogu talagalayba? Ila waxa weeye maalin walba qof baxsanaya lama arki waayin. Dadka dad badan baa isweydiinaya oo Somaliland kuwa taageersana ee waxay leeyihiin arrimahan qorshahan iyo Muuse iyo inay Kaahin baaba wada filan kara. Shan gaadhaa lala baxsaday, toddoba gaadhaa lala baxsaday, sideed gaadi, mee wax ceeb wax hadhayba ma jiraan. Wax hadhay oo gawaadhihii anugu iminkaan ogahay mama jiraanba. Dadna ma hadhin, ciidanna ma hadhin, gawaadhina ma hadhin. Meeshan loo sii yaacayana waa halkii? Su-aalahaas imil ka jawaabi doonaa sababta markaa ciidanku mar walba inay baxsadaan oo ay ciidamadii kale u galaan sababaysa ay dadku isweydiinayaan. Su-aashaan bal waan dul istaagi doonaa. Maanta waxaa kaloo baxsaday, ma garanaysaa, dee uu tagay reerkiisa ku noqday guddoomiye waxbarashada Daahir ayaa isaguna magaranaysa xaggaa tegey. Ninkii Muuse waxa weeye cadaalad buu u baahan yahay. Ninkii Muuse cadaalad buu u baahan yahay. Waxa weeye wuxuu sameeyo garan laayay, taladii waa ku baahday. Waxa kaloo taa kaga daran culayskii 18 Mayna wuu dul saaran yahay oo iyadana qodob waxbay ka odhan doonaa. Bal aan aragno markaa garaadka oo isaguna arrintaa ka hadlaya oo soo dhaweyntaa soo dhaweynaya. Markaa iminka dee wuxunbaa hadhay ina Cambaashe iyo dadka, wuxunbaa hadhay ina Cambaashe iyo ina Koore inay baxsadaan. Saacadaha soo socda iyaguna baxsanayaan baa filaya. Ha laga warhayo gabadhidu, nimankaa laga reebo, ha lagu dhahdaa iska baxa. Gabadhidu in laga reebo weeyaan. Qofka hadduu baxsanayo lama qaban karo. Qof le waan tegayaa cid qaban kartaa ma jirto. Qofka hadduu le waan tegaya, orodoo tag baa la dhahdaa. Laakiin qof la qabsanayo, lagu dhegdhegayo, waxaas waa 2023 baa la maraya. Waxaas loo baahna, waayo muddadaas waxa weeye looma baahna in qof la celceliyo. Qofkii tegaya ha tago, waa in saas la sameeya. Laakiin waxyaanu adiga kaala tegin, adigu maynis ha gelin, adigu maynis ha gelin. Waaye bal garaadkeen eeg desar maynis baa lagu gelaya, maynis badan baa la gelaya, maynis badan buu galay ninki Muuse. Wax la taliyana wuu laayay, wax la taliyana waa laayay. Waa nimanka Dhulbahante, dadkoodii bay u tegayaan. Anu inay tagaan waan ku faraxsanahay oo dee magaranaysaa nimankaasi dadkooda wax la qaybsadaan intay meesha magaranaysaa ila matalaad dhaba ma joog, kuma joogaan meesha. Qof iyo miyay matelaan nimankan jooga meesha? Ciday matelaan ma jirto. Qofku haddaanu cid matelin oo dadkiisba aanu dee wadanba, inuu iska baxaa dee wanaagsan, ma garata ya. Nuux Taani soo kii odhan jiray noo dhiga qalabka, noo dhiga aska ciidanka, noo dhiga, soo kii odhan jiray askartu ha naga tagto, soo naga baxa, soo tii la odhan jiray. Maxaa imika ku dhejiyey dadka? Naga baxa soo idinka odhan jiray, naga baxa qolooyinka odhan jirta mayd hayn. Waa kuwa gabadhida kaas Eega, eega. Halkaasay gabadhidoo dayaacaysa. War imise gaari baa meesha ku leen? Waar Dhulbahanta, war gabadhida wax noo soo celiya. Waar b waaye, gabadhida wax noo soo celiya. Al al kaana miyaa lala baxsaday? Kaana miyaa lala baxsaday? Kaas inaa taarikadii Somaliland, kaana taarikadii Somaliland baa ku sawiran. Waar sidan cadaalad baan rabnaa, sidanu si maaha, sidan si maaha. 30 gaari haddaa qaadateen, bal laba shan gaari ka soo celiya, wax soo celiya, bal wax soo celiya. Maxay tahay waxan? Waxaasoo dhan waa isisi. Gaarigaana waa lala baxsaday, kaa waa lala baxsaday. Ya inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Taas magaaladii wada gabadhay bay noqotay, meel la kala ya magaaladii Laascaanood ii kaadi. Magaalada Laascaanood, barnaamijka fadlan sii shaargaray oo sii gudbi. Magaalada Laascaanood waxaa qaali noqonaya saacadaha soo socda baakinkii gaariga la dhigi lahaa. Magaalada Laascaanood waxaa kor u kacay halkii baakinkii gawadhida la dhigi lahaa ayaa qaali noqday. Gaarigii Laascaanood waxba kama aha. Gaariga magaalada Laascaanood haddaad tagto wuxuu ka yahay qof koob shaaha cabay oo kale ayuu ka yahay. Marka qaali waxaa noqotay meeshii gawaadhi la dhigi lahaa. Waxaa la leeyahay meel alliya meel gawaadhidii la kala dhigo Muuse lagala baxsaday. War gawaadhida wax noo soo celiya. War innaa lillahi. Bal eega, eega waxa gaadhista, bal eega, eega waxa Muuse laga dhacay. Dee mid walba wuu kala tegaya, nin walba wuu kala tegaya, waa laga marsanaya. Anna waa inaan wax ka dhacaa Muuse. Eeg, eeg, eeg. Kaa taarikii Somaliland ba kasoo warmarkaysaa. Eeg Somaliland, Somaliland. Samaroon iyagu sharaabka, Samaroon iyagu sharaabkii waxaas innaa lillahi ayay dhacaanay. Birinbidhnay, birinbidhnay bay alle waa halkii ninkii Samaroonay. Xaaladdu waxay maraysaa birinbidhnay bay maraysaa, birinbidhnay bay maraysaa. War qoladii Samaroon iyagu sharaab iyo keeg iyo saambuuse iyo waxaasa bay dhacayeen be. Dhulbahante wax alliya wuxuu kaaga tegaya ma jirto. Gaadhi dhac, magarasa qori dhac, balaayo dhac, wax walba waa dhacaya. Reerihii kale waxa weeye iyagu waxoodu may badnaynbo, dhowr sharaaba, dhowr keesoo sharaabaa ku filaaya. Maxay ahayn nimankani? Maxay ahayn? Ninkii Muuse waa yaabayen wallaahi billahi tal. Waxaas oo gawaadhiyo meeshaa maraysa waa wixii Muuse laga dhacay wey. Wakaas, wakaas. Maxaa hadhay marka? Ee dhineeda maxaa lagu maraya marka? Dee Jabuuti u tago, waxaa ku tirahdaan dhowr gaari noo soo ya Jabuuti unbaa dee in la tuugo hadho oo la yidhahdo waa Jabuuti. Wuxun baa inoo hadhay dee inay Jabuuti u tagana dhahno waa Jabuuti. War nin 18 Mayda wax lagu maro lama haye, bal dhowr gaari oo magaranaysaay 18 Mayda magaranaysaay Muuse Handaraab 100 habaar buu qabaaye uu ku maro, bal usoo dhiiba. Ilaa wax u hadhay ma jiraan, wax u hadhay ma jiraan. Wataa gawadhida halkaasa laga wada yaaca gawadhidii. Waxaas gawadhida kuwan aan susay. Suga, suga, ma dhowa. Kan garaadkiina waa hadlay, sug.
Markay arkeen cunsuriyadda, cuqdada iyo cadaawadda ku jirta maamulka Somaliland ee uu haya dadka deegaanka.
Haye, sababta gawaadhida loo soo qaatay buu ka sharaxaya garaadku. Ha, dadka dhibaatada deegaanka ku hay.
Markay arkeen waxay sheegayeen in haraggii beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay.
Haraggii beentaha
In badan bay islahaayeen saxa, in badan bay islahaayeen middaa rajaa ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey.
way ka soo tegeen, gawaadhidina way kala soo tegeen gawaadhida.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay sacab ilaaha loogu dadkan.
Bal garaad, gawaadhida wuxuu soo celi bal garaad, billahi caleyk.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay ninkii markii horeba xaggaa ahaana xaggaasuu ku haraya, ninkii dadkan ahaana soo aad maanta saca gurayba Ilaahay baa ku kala dhuftay.
Oo qoslaya garaadku. Haye, wuu soo aaday, gawaadhidina sacabada kusoo dhuftay.
Wax isugu kaaya jiraan ma jiraan.
Ha, waa gartay.
Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaan fadhi ma jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahmaya ma fahamteen.
Ha,
War waxaad u fuq weynaataan meesha Goorta Cadde, waxaad u fuq weynaataan ma jiro.
haye,
Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan waaraadda laydinku daldanin, guryihiinna aada.
waaraada dadkana la saaraya miya? Waayo, waa maqlaysaan garaadkii. Innaa lilaahi weyna. Waa maqlaysaan muxuu yidhi? Hanoo soo fuq weynaanina buu yidhi, hanoo soo fuq. Waa maqlaysaan garaadkii. Ya garaadku wuxuu taagan yahay hanoo soo fuq weynaanina ee guryihiinni aada buu yidhi, guryihiinni taga. Ma fahamti? Meeshaan lasoo fuq weyn lasoo dhaka, hanoo soo dhaka weynaanina. Waa hadal cad weyn. Laakiin garaad, bal gawaadhidii la kota gaadhi baad soo qaadateen, kotanka gaadhi bal wax soo celiya. Le Daraawiish baa haydeen.
Tahay waxay magaranaysaa caydh baa ka dhigteen be ninkii Muuseba caydh baa ka dhigteen oo halkan magaranaysaa cadho jiqdaa yahay Muuse. Bal gawaadhidii wax soo celi, 50 gaari baa magaranaysaa lasoo qaatay. Maalin horena qooba ugu yar baa afar gaari qaatay. Ma fahmi? Waxaan malaynayaa magaalada Laascaanood gawaadhidii meel kala dhigaa la leeyahay, baakinkii baa qaali garoobay, gawaadhidiina waxay noqdeen aad raqiis bay noqdeen moogti. Waay, halkaa waxaan ka arkaynaa ninkii Muuse horta inuu fashilmay oo la leeyahay dadkan fuqa waaweyn le, waxaa ku leeyahay dadkan fuqa waaweyn le Gooja Cadde jooga guryihiina ha aadaana dhaha. Dee nimankaas meegaa meel maca telefoon ay kaa dhegeystaan ma hayaan, TV ay kaala socdaan ma hayaan. Waa niman godoona weyn nimankaas, iyagaaba magarasaayo gargaar u baahanba. War ay hayaan ma jirto, wax aliyo meel aakhiriya adduun meel ay joogaan ma jirto. Garaad warkaaga ma gaadhin, laakiin warkan anigaa gudbin doona oo dee bal gaadhsiin doona magaranaysaayey dadkaasi. Waxaan leenahay qaniimada aayaddii qur-aanka iyadan soo dhigay shalayto, aniga anigu horta idiin fadwooday, idinku yidhi: "Fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiban." Fakuluu, cuna, mima qanimtum xalaalan tayiban, wixii aad soo qaniimaysteen oo xalaala, iyadoo idinkoo xalaal idiin yahay, xalaashaasoo weliba dayiban wanaagsana cuna. Ma fahanti? Arrintaa waan idiin sheegay. Marka arrintii waa kaga dhabayseen. Maalin walba 10 gaari, 30 gaari, 60 gaari gabadhida magaranaysaye sidaas u haysta, saas magaranaysaye u dhaqan. Waxa weeye taasi waxayna tusaysaa in Muuse dadka xataa aanay cid kale rabinba, nin wal oo magaranaysaa oo israa sasabo gaari ku sasabo la joogna.
Waa la dumiyo, dad baa dumiyey.
Haye, garaadkii kale waa kan.
Laascaanood cidda dumisa waa isaga nina gurigiisa ma dumiyo.
Haye.
Midda kale muxuu yidhi?
Barnaamijka sii gudbiya fadlan.
Dadka waanu kala safraynaa, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, faynaliga taaganta. Maalinta horena wataan kuu sheego kulilaahi oo sharabaan tan annagu waanu ka dambeynaa u
Ninkan baa soo goosta markaa.
Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta ku hadhay ku dhammaan, inta aadan waxa weeye colaadan aad doonaysa ummadda wada gaadha ay si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga aad la noqotaa aday sharaf kugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadayna haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu waqti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegay. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weyda indhahaaga oo shara baa la saaraysa.
Waayahay, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waa maqlayseen nin kaleo isaguna ka sheekeynayey Khaalid binu Waliid sidiisi baan u dagaalamayaa yidhi. Waa ninkan buu ahaa, ninkan buu ahaa waan filaya. Okay, waa maqlaysaan dee nimankii gawaadhidii saasay ku qaateen, waanay runtii deegaankoodiina way tageen, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey, waanu hambalyeynaynaa qaabkaa loo soo dhaweeyey. Waay, bal haddaba xaaladda 18 Mayda iyo waxyaabihii magaranaysaa soo wajahay baan rabnaa inaan dul istaagno. Magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa in magaranaysaa ciidan la la'yahay ka qayb qaata magaranaysaa maalinta 18 Mayda soo baxa. Taas Muuse markii uu fahmi waayey ayaa wuxuu sameeyey inuu ardayda iskuullada ku jirtay, weliba dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, in magaranaysaa loo yeedho lagu dhahdo kaalaya dabaaldega oo lasii baro sida qaabka magaranaysaa loo diba. Waa kuwan markaa ila daawo. Dadkan baa lasoo ururiyey, bidixda magaranaysa ka laafiyoonaya, askar ba ma noqon karaan dadkan. Balay mid walba calooshu intaas leegtay. Waxaan maqlayaa ma waxbaa ka fakaday niyo nimanka, ma waxbaa ka fakaday tolo suuqa sanqar. Waxaad maqlaya waxbaa lagu dhex qaranaya sanqadha oobta oobta maaragtay qaylada waxbaa lagu dhex qaranaya. Horta fashil ceeb ceeb maalinta ay dhimay bay taagantay. Dadkaasaa meeshaa mari doona noocaas, waana la fahmaya inaan askar ahayn, markiiba waa la garanaya inaan askar ahayn. Iska qaylinaya, xataa system ma laha, ma garanaysaa xilli la qayliyo, xilli oobjac la yidhaha, maxaa ma garanaya. Waa dhiboy, xataa may soo marin. Waa ardayda kabahana waa loo soo iibiyey. Maxaa daraysu loogu iibin waayey markaa? Kolley waa been, waxaan barankee way u arkaysaa. Kuwaasaa 18 Mayda loo diyaariyey. Markan fashil weeye, markan 18 Maydan aad baa loo fashilmi doonaa, ceeb weyn baa soo socota. Kuwa noocaasa waxaa lagu sheegi doonaa inay askari yihiin nimanka magaranaysa oobjacdaa iskale, iyagoon meeshiiba gaadhinba magaranaysa sii qaylinay balaayo kula oobjacdaysi magaranaysa ay saas aan isqaadi karin. Dadkaasaa Muuse uu diyaarsaday si ay magaranaysa maalinta 18 Mayda ay u xusaan oo magaranaysa loo yidhahdo meesha dee askartii maadaama ay ku dhamaatay meeshii, askartii o dhan baa ku dhamaatay. Waad arkayseen maanta meydad laga soo saaray magaalada Laascaanood, meel u dhow laga soo saaray waad arkayseen, oo magaranaysaa markii dambe la aasay oo loo sameeyey xabaal wadareed baa loo sameeyey dadkaas.
Waxaa daadadkii wixii baa soo saaray, markaa waa la aasiyey dadkaas. Waa carruurtii Muuse uu geeyey Gooja Caddo weyn oo ku waalay weyn meeshaas. Waay, magaalada Burco bal qaabka 18 Mayda maxaa ka socda xaggan, bal aan eegno. Dadkii waxa weeye waa wada kacsan yihiin, mid walba wuxuu leeyahay 18 Maydan yarkaadi. Marka waxa weeye waxaan dareemaynaa in magaranaysaay Muuse meeshii uu dee fashil, waxaan waa fashil moogti, meesha waxa ka socda waa fashil weeyaan. Dadkii oo dhan magaranaysaay waxa loo sheega lama garanayo. 18 Mayda bal waan eegna magaalada Burco.
Waxaa madadaalo iyo bandhig faneed lagu soo dhaweynayo munaasabadda la wadaagay qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka.
Waa taa.
Shacabkuna waxay siteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana
Dadkii baa laleeyahay calankii iibsada oo isu soo baxa oo buuq sameeya moogta.
weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona ka warramay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaar garoobayeen munaasabadda qaran ee 18-ka May. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Walaalo, shucuurteeda wallahi aad iyo aad ayay u kacsantay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 18-ka May ayaan xusanaa sanad guuradii qaranka Somaliland. Aad iyo aad waxaan leeyahay qaranka Somaliland hala taageero, qaranka Somaliland kor ha loo qaado, war qaranka Somaliland kor ha loo qaado, waa la isdhinac taago.
Uu qaran beelay, uu qaran beelay. Oo Muuse ciyaalku adeerku ahaa.
War qaranka Somaliland dhiigga ha loo huro, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo meel kasta la joogo. War ciidanka qaranka Somalilandna hala taageero, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. War nabadgelyada inaga noo dan tahay, wallahi inaa mid kale inaanu iyadu waxba inagu inagaa dan noo tahay. Nabadgelyada ha loo naga nuglaado oo nabadgelyada hala qaato meel kasta la joogo. Shacabka Somaliland waxaan leenahay, war shacabka Somaliland.
Waaya, waa markay waa maqlaysaa dhalinyaradii oo magaranaysaayey lasoo ururiyo laleeyahay magaranaysaayey dabaaldeg sameeya. Kan waxaan malaynaya wuxuu ka mid yahay kuwa askarta ee la raba in meesha lasoo mariyo. Xaaladda markaa waa arrintu halkaasi horta maraysa. Ceeb baa soo socota, ceeb weyn baa soo socota. Qof aan askari ahayn oo aan ka soo bixin magaranaysaa Madheera oon dhibboy soo marin oo magaranaysaay wixii aan soo marin, bal siduu u eeg, bal eeg, bal Ilahay baad ku dhashay, eeg meesha eeg. Ma bidixdaa la qaadaa mise midigta? Askarigu waa inu bidixda qaada. Eeg, midigtii qaadaya, midigtii qaadaya. Halkaasaa lays qabtaa bay maqleen. War meel walba laysma qabto. Xaguu sahiya adugu xiniyaa maxaa soo haysaa? War xiniyaa isisiida balaayo kugu dhacday. Xiniyaad is haysaa, xiniyaa adiga baa xiniyaa isaya. Halkaasuu iska haystaa, meeshuu doonu haysanaya. Meesha waxaan meesha talo wax tababarayaan askar maaha baan malaynaya. Innaa lilaahi wa ceebtaasaa dhacday. Askartii dee meesha uu ku dhammaaday ma filaya askar baan meesha ool joogin baan malaynaya. O a u a u a u a war u aada dhegeysta, u a buu midka xagga daba ka leeyahy. U aana maxay tahay? Ma luqad kalaa ya? Wuxuu leeyahy dhegeysta, u a i waa ceeb, waxan waa ceeb, waa sharaf dhimatay, sharafta waa dhimatay, sharafta Alla idinka qaadi. War waxaan u aadahaya muxuu ahay ka daba qaylaya? Wax weligii askariga waxaas oo jac waan maqli jiray, u a weligii ma maqal, weligii ma maqal. Ya talo ma nashqada cusub ba waayi. Qodobka intaan kaga tago, kolley dee xaaladda waa fashil oo fashilka waa arkaysaan.
Ama xildhibaankaygii oo tiro badan waxaane
Waa kuwan kuwii bariga Burcana, waa kuwan shidaalkii baa lasku haystaa.
ninna uga daba horta magaalada caqli biniaadanka la yahay ninka
Kuwana shidaalkii baa laga qaataan malaynaya, way qaylinaya iyaguna bariga ka qaylinaya.
iyo amaada sidaa la yeeli maayo, ama caynkaa la yeeli maayo.
Waa kuwii lalahaa shidaal baa usoo baxay. Haye,
Jabaa beratay waa la shubi jiray.
miyaad dagaalamaysaa markaa imika?
Ceel Somaliland magaciisa mabdiciisa lama kale.
Maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa si weyn
Wareer baa taagan, meel walba wareer baa ka taagan, shidaalka baa lasku haystaa.
Xood ee Tosan One. Waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxayay, kuwaasi oo muujinaya doodo ismaandhaafsan oo ku wajahan ceelka ku yaala duleedka deegaanka Xood ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Haddaba si aan u helno dareenka
Meesha shidaal kuma jiro, waa baraanka oo dadka la isku dilayay. War yaa Ilaahay.
Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dad masaakiina ayaa la isku dilaya ayaa la leeyahay, shidaal baa meesha ku jira, qoryihiisu haystaa nimka kow bay iskaga siinaya. Bal meeshaasaa la leeyahay shidaal baa ku jira. Weligeed maca meel shidaal ku jiro maya kan, meel shidaal ku jira xataa maya kan.
Socodka jidka oo aanu kaga laamiga dhanka bari ee deegaanka Fadhixun waxaanu
Eeg, eeg, Fadhixun balaayo kula fadhi xumaatay.
Bilaabay sanadihii 1969-kii. Deegaan ahaan waa dhul daaqsimeed.
Waar dhegeley kuma jirto, dhegeley kuma jirto, dadka beenta ka daaya.
Degma ahaan Koraysa xog waraysi iyo sheeko wadaagna dhex maray dadka deegaanka oo u badnaa waayeelka iyo waxgaradka.